Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, please iga share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, maanta markii xusbi weynaha Waddani uu gartay in Caynabana loo soo bedelo xaruntii gobolka Sool, inta Laascaanood maqan tahay, hadday Islaascaanood sidaa ku tagtana Caynabi ahaato, ay ahaato gobolkii Sool, ilaa wax ka maqani ma jiraan. Waa 50% ama waa 45% gobolkii Soole oo la ilmayn maayo. Haddii dee Laascaanood dadkii lahaa u tashaday, waa inaad adiguna tashataayo magaaladaada ku xigta aad u beddeshaa gobolkii, sidii Xildhibaan Guruujaba sheegay. Waa la qabaa, kun jeerna waa sheegay sida Xildhibaan Guruuja u hadlay. Iga walla ilaa toddoba leef baan ku sheegay. Waayahay, wuxuu kaloo ballanqaad ku sheegay xisbi weynaha Waddani in Gabiilay uu ka dhigi doono gobol buuxa ama gobol ka dhigi doono, inuu oday Muuse oo fashilmay oo dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay, oo aan ciidan inoo wadin, oo xuduud inoo wadin, oo waxbaba inoo wadin, oo Laascaanood mashaariicdii ka socotay dhammaanteed dhaafiyey Caynaba. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, wixii Laascaanood mashaariic ka socotay maalintii dagaalku bilaabmay kulli Allay Baday iyo Gabiilay buu geystay. Weli miyaad aragtay qof reer Caynaba ah oo ka hadlaaya, innagoo halkan ka qaylinayno fadhina mooyaane? Waayo, qalbi ahaan bay sii u noqdeen, qalbi ahaan ayay u dhinteen, qalbi ahaan ayaa dhiig ugu furan yahay. Weli qof isweydiinaya miyaad aragtay? Toddoba xildhibaan oo baarlamaana ka soo booday, toddoba golo deegaana bay leedahay, weliba maayir bay leedaha lagu leeyahay. Weli cid isweydiinaysa miyaad aragtay? JPLG-ga waxa la siiye waad og tahay, 33 sannadood bay sii taagnay. Xildhibaanadii ka soo baxay Waddani mucaaradka u soo booday iyo Kaah u soo booday ayaa bii ka dhigay sanad ka hor. Ilaahay igu ogiyey, Muuse waa kii diiday ee cid ka furfurta la waayey. Maanta ayaa waxaa laygu yidhi odaygii dheeraa ee qaansiirka ahaa ee tuwaleedka ahaa ee Maxamed Kaahin Axmed aan dhinacnaba u socon ee xaafaddu sawirka kula jirtay ayaa yidhi Caynaba bii baanu u bedelaynaa. Adeer gacaliye, intaan Gabiilay lasoo hadal qaadin, intaan meel kaleba lasoo hadal qaadin, intaan cid kaleba la isweydiinin, xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood way tagtay. Raggii lahaabaa u tashaday. Sow ma aha inaad magaalada magaale ahaan ku xigtay ee ka tirsanayd gobolka Sool ee Caynaba, sow ma aha inaad gobolkii Sool u soo rarto oo aad mashaariicdeedii iyo qandaraasyadeedii iyo JPLG-geedii iyo MCH-yadii iyo hawshii ka socotay aad Caynaba ku soo daadgurayso oo dhammaan xarumihii Caynaba loo soo raro? Weli cid isweydiisay miyaad haysaa oo xitaa Caynaba ka soo jeeda? Weli miyaad aragtay cid Caynaba ka soo jeeda gobolka oo weli ka hadlaysa waxaanaynu ka hadlayno ee Xildhibaan Guruuje oo Isxaaq oo Hargeysa u dhashay ka hadlayo? Waayahay, dadkii gobolka Caynaba u dhashay miyay dhinteen? Nin baa comment qosolayso qore, wuxuu waryaagana malaa gobolka waa laga guuray, waanad ogeynba. War bal dadkii ka wardoon bu igu yidhi Caynaba malaa way guureeni, ka wardoon. Waxaa la isweydiinaya, war dadkii halkaa joogay miyay dhinteen? War dadkii maqluub ahaan bay u dhinteen? War dadkii aaway? Waxaa ka hadlaya Xildhibaan Guruujo Hargeysa u dhashay iyo nin Axmed Faarax Nuuxaho Burco u dhashay oo aan hal tuulo ka soo gelin, aan hal tuulo ka soo gelin Caynaba. Habar Jeclo guud inuu ku taga mooye, Guruujana dee Isaaqnimo guud iyo Somaliland guud buu ku tegaya. Ayaa haddana godolooladu u muuqataa oo arka fashilka iyo ummaddaasi waxay dhex fadhido ee aanu 7da bilood ka hadlaynay. Weli cid naga hoos qaaday miyaad aragta? 7 jeer baan idhi, war aawey mashaariicdii Laascaano? War maxaa Caynaba loo keeni waayey? War aawey JMG-dii? War aawey JPLG-dii ee JPLG-gii, sanduuqii dhaqaalaha horumarinta gobollada? War aaway, aaway mashaariicdii Laascaanood lagala soo cararay? Aaway? Cid isweydiinaysa maynu araga. Qalbigaa laga dilan yahay oo la bislaaday oo la bislaaday, waa la bislaado. Odaygay u farxo yidhi halkaasuu taar ka geliy oo afkiyo gafuurkaa dhiigaya oo juuq ma odhan karaa. Waayo, ilaahay saaka waxaanu eegaynay, war aaway dadkii Caynaba u dhashay? Nin Axmed Faaraxna waxaa Allaha karaameeya ayaa Burco ka hadlay. Haddaba golaha baarlamanka Somaliland waxaan farayaa Saylac, Balligubadle iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo Gabiiley dhammaantood waxna gobolla ka dhiga, waxna eeya ka dhiga kale. Odayga u gudbiya, hadduu diido oo kala fadilo Hadduu diido oo kala fadilo, waxaad u gudbinaysaa Oodweyne, waxaad u gudbinaysaa Caynaba, waxaad u gudbinaysaa Balligubadle, waxaad u gudbinaysaa Saylac, waxaad u gudbinaysaa Gabiiley. Dhammaantood waxna gobolla ka dhiga, waxna gobolla ka dhiga, waxna eeya ka dhiga, waxna biyo, idinku kala gura. Markaa u gudbisaan, waxaynu sugaynaa siduu u kala guro iyo qabyaaladda uu ku eego ayaynu sugaynaa. Horta waxaan hubaa anoo garaada, waxaan hubaa inay horta Caynabi gobolka halkaasii taagan tahay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, qabyaaladiga ma aha ee waan sababaynaya. Waryaa, gobolkii Sool baynu ka haynaa Caynaba, oo magaalo ahaan tii mug ahaan iyo miisaan ahaan ku xigtay ayaynu haynaa, oo 40% ama 50% baynu gacanta ku haynaa. Sow maaha inaynu u gudbinno? Sow maaha inaynu gobolkii Sool Caynaba u magacowno? Ka waran Habar Jecliya degaankeedii dagaal buu duldhigay. Wuxuu rabaa inuu baaqigooda ku dagaal galo oo isagu ku sii fadhiyo dhulkiisiina. Mashaariicdii Laascaanood laga keenay Gabiiley iyo Allay Baday ayuu geystay oo Ilaahay igu ogyahay. Wuxuu rabaa inuu Caynaba raggeeda ku dagaal galo. Wuxuu rabaa inuu Gabiilay gobol u magacowdo. Sanad ka hor biida Caynaba waa soo celiyo, 33 sannadood sii ahayd iyada iyo Balligubadle. Si qabyaaladaysan bay xildhibaanadii reerkiisu uga dareereen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka yeegayo maskaxda dib u yaro celi. Sanad ka hor siday u dhaqmeen, 12 bay hayno, 12-kii bannaankay u boodeen iyo 14 waxay ahaayeen ma hubo. Cid alle cid isweydiisay ma jirin markay bannaanka u boodeen. Isbahaysigii Waddani iyo Kaahba ayaa ansixiyey, isagaa la horgeeyey, si cad buu diiday. Maanta waa laga yaabaa inuu idhahdo Caynaba bii baanu ogolaa, isagoo iska sawiraya, isagoo iska sawiraya, reerkiisiina gobol mug iyo miisaanla u sida, reerkiisiina gobol mug iyo miisaanla u sida. Way dhici kartaa in lagaa helo. Waryaa, gobolkii Sool ee dhammaa ayaynu xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ka haynaa. Sow maaha intaan meel kale lasoo hadal qaadin in gobolkii Sool Caynaba lagu bedelo oo mashaariicdiisii la keeno oo jeejyadii la keeno oo JPLG-ga barhkiisii loo geeyo oo guryihii dowladdu ku shaqayn jirtay gobolka Sool ee waaweynaa laga dilaaciyo oo saldhigyadii iyo jeelashii la bineeyo? War sow maaha? Ka waran haddaynan qof ka soo jeedo hadlayahayn? Ka waran haddaynan dumar abaabulan oo gobolka Sool kasoo, gobolka Laascaanood, gobolka Caynaba ka soo jeedaba haynin? Ka waran haddaynan odayaal saraakiila oo sidii kuwa Gabiilay tiifiyada tobanba aynaan haynin oo ay qalbiga iyo quluubta sii ka noqdeen dhammaantood? Weli miyaad aragtay 48 qof oo gobolka Saraara oo dumar iyo ragbale oo reer Saraareeda oo isa soo tubay oo gobolka Saraar ku abtirsada oo u doodaya ama raadinaya xuquuqdii gobolka Saraar? Ilaahay baan idinku dhaarshay, weli miyaa aragtay? Gabiiley iyo dhulka kale waxaad arkaysaa iyo Balligubadle waxaad arkaysaa ummad odayaal iyo dumar abaabulan oo Ilaahay garanaya oo ka soo jeeda gobo dhulkaa ka soo jeeda oo doonaya xuquuqdii dhulkooda doonaya. Waayahay, maxaa abayuusay dadkan? Sow maaha inay qalbiga iyo quluubta ay ka noqdeen siida Caynabi 33-ka sano ahayd? Wallaahi macal dadka ayaa siiya. Waayo, maxaa tiifiyada u diiday? Maxaa inay xuquuqdooda raadiyaan diiday? Maalintii hore ee isbahaysiga Waddani iyo Kaah ay u beddeleen Caynaba Balligubadle iyo magaaladii kale, ma xasuusto tay ahayd, iyo Saylac talow miyay ahayd, magaalo kale oo sii taagnayd 33 sannadood ayaa jirtay oo ay b u beddeleen sannad ka hor. Ilaahay igu ogaya, 14-kii xildhibaan oo sharaf iyo karaamo iga mudan oo beesha Oday Muuse ka soo jeeda iyo Muuseba si cad bay u diideen in la dallaco, si cad ayay u diideen. Waryaa, maanta luuqadda laygula hadlayaa waa tuma? Kadibna dagaal baa la galay, kadibna xaruntii gobolka Soole Laascaanood baa laga soo cararay, kadibna wixii mashaariic ka socotay Laascaanood halkii Caynabo oo magaalada ku xigta baaxad ahaan iyo dhul ahaan iyo xildhibaan ahaan iyo cod ahaan iyo dad ahaan lagu bedeli lahaa, mashaariic ahaan iyo sanduuq ahaan iyo dhaqaale ahaan Caynabo lagu bedeli lahaa ee dowladdu Caynabo kusii shaqayn lahayd ee gobolkii Sool loo soo bedeli lahaa, waxay weyday shacab u hadla.
Waxay weyday cid isweydiisa, waxay weyday xildhibaan ka dagaalama, waxay weyday golo deegaan u hadla, waxay weyday maayir u hadla, waxay weyday cid hadal haysa. Si cad buu usoo diido, u soo celiyey. Waayahay, iyada wuxuu rabaa inuu raggeeda ku dagaal galo. Waddadii oo ay maagayaanna wuxuu rabaa inay darajada darajooyinka waaweyn gaadho. Isagu wuxuu rabaa inuu inankeeda ku dagaal galo. Isagu wuxuu rabaa wixii dhaqaalaa inuu Gabiilayaa Laybaday geysto. Isagu wuxuu rabaa inuu reerkiisa gobol uga tago. Isaga iyo halkaa wuxuu rabaa inuu cod u doonto, mar labaad ku dagaal galo ama dagaal geliyo, yidhaahda lagaba codayn maayo. Waxaan isweydiin bay kaa rabtaa, waxaan inaad maskaxaysay kaa rabtaa, waxaan inaad indha caafimaad qaba ku eegtay kaa rabtaa. Adigoo aan Gabiilay xaasidaynin oo u jirta 30 kilomitir Hargeysa wax ka yar u jirta ayuu maanta gobol u wadaa. Waryaa, Hargeysa ma taqaan Gabiilay intay u jirto? Ma taqaanaa Caynabi intay Burciyo Laascaanood u jirto? May sheegi kartaa? May sheegi kartaa Balligubadle intuu Laascaan Burco Hargeysa u jiro? May sheegi kartaa intay Ood Weyne u jirto Burco? May sheegi kartaa Gabiilay intay Hargeysa u jirto? Qof ii sheegi karaa ma idinku jiraa? War waxani waa cunfi, war waxani waa cuqdad, war waxani waa reernimo qaawan, war waxani waa xishood darro, war waxani waa layaab, war waxani waa nacayb, war waxani waa xiqdi, war waxani waa reernimo, war waxani waa abayuusnimo, war waxani waa jaahilnimo, war waxani waa edab darro, war waxani waa xishood darro. 100% ummadaan xishoonayn weeye. Haddaad hadli weydo, haddaad waxaaga doonan weydo, haddaad juuq odhan weydo, haddaad abayuusnaato, haddii maskaxda dhiig kaaga furaado, waan kugu dul soconaya oo waan kugu dul cunayaa oo dhammaan cashuurta waxaan u xidhayaa waddo aniga keliya aan maro oo magaaladayda dhex marta ayaan u xidhanaya. Waayo inaad maskaxda ka dilantaan ku arkaa, waayo inaanad juuq soo celinayn baan ku arkaa, waayo inaanad hadlaynin baan ku arkaa, waayo inaad daayeer tahay baan ku arkaa. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga cadhaysanay waxa socda. Waxaan leeyahay dadkii gobolka Saraar iyo reer Balligubadle iyo dadka gobolka degaan la yidhaahdo Saylac, ha yeelina, ha yeelina. Waa lagu kala dareerayaa, waa lagu kala tegayaa, waa edab darro. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa qabyaaladiioo qaawan oo qayaxan oo xishood darro ah oo bilaanigiisa oo caynkeediiya oo maalin kasta laydin leeyahay. Maxaa samayn kartaa? Annagaa haysana, annagaa leh, annagaa dilnacanayna, annagaa isu haysana, annagaa dhaqaalaha. Weliba Ilaahay ummaddiisa runta u sheega baa layidhi. War dadka gobolka Saraari way abayiisan yihiin. War dadka gobolka Saraari maskax ahaan bay u dhinteen. War dadka gobolka Saraari maskax ahaan bay u dilan yihiin. War dadka gobolka Saraar maxaa ka khaldan? War meeshu miyaanay golo deegaan lahayn? War meeshu miyaanay maayir lahayn? War meeshu miyaanay dumar abaabulona gobolka Soolo, gobolka Caynabaa lahayn? War meeshu miyaanay odayaal diyaarsan lahayn sida ummadda kale? War meeshu miyaanay cuqaal iyo madax dhaqameed ku abtirsata lahayn? War meeshu miyaanay dhallinyaro diyaarsan lahayn? Adeer, haddii waxaad doonaysaa socon waayo, waddada go. Haddii waxaad doonaysaa socon waayaan, soo Khaatumo ku dar. Haddii waxaad doonaysaa socon waayaan, waddada taxaggan iyo taxaggan bajar. Haddii waxaad doonaysaa socon waayaan oo nooca ummadda lagula dhaqmi waayo, adeer tasho. Reer Balligubadliyo reer Oodweyne iyo reer bahalkiina waxaan kula talinaya, reer Saylacna waxaan kula talinayaa inaan edabdarradaa la yeelin. Codkiinuu ka tash.